Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada warkii duhurma warteelka Arlaadi. Qodobka warkaananka hore waliba xukuumada walhayka Koonfur Galbeed oo ku qeyb galay dhaariyowka gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay oo Bashiir ya faahfaahiye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah.
Oo magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u guto Xilkayga si daacad ah.
Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa uusa ku qayb galay munaasabad la kadhaariyay gudoomiyaha cusub gobolka Baay Maxamed Isaaq Araas, gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, heer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, saraakiisha hay'ado amniga imar sharaf kale ayaa ku qayb galeen dhaariyowka gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay. Dhaarta kureed ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo uusa hadal dardaaran anjeedi gudoomiyaha iyo saraakiili xubnooga ku qayb galay dhaarta gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay.
Mas-uuliyiinta sharafta leh inta isugu timid saaka munaasabadan qiimaha badan oo ah dhaarta guddoomiyihii magacaabnaa ee shalay la magacaabay ee gobolka Baay isugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, marka ugu horeyso mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay munaasabadda waa mahadsan yihiin. Waxay tahay muhiimadda annada inaan guddoomiyaha gobolka Baay oo loo magacaabay Maxamed Isaaq Cara Case, oo nin shaqooyin badan soo qabtay ah, una soo shaqeeyey dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyaba, mas-uuliyaddanna mas-uuliyadihii hore u hayeyna soo gutay, tanna looga maarmi waayo inuu guto, yaan maanta dhaarteedii guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaarinayay baan isugu nimid. Wax kale oon leenahay male. Markii qofka mas-uulka xilka loo dhiibo oo la dhaariyo, waxa lagu dhaarinayo dhaarta inuu un ilaaliyaa muhiimadda ay tahay, waajibka saaran iyo sharciyadii loo diray uu guto. Intaas kadib, guddoomiye, soo dhawow. Dee xilkii xilalkii aada horey u haysay xil ka mid a waaye. Guddoomiye degmaa ahayd, guddoomiye gobol baa noqotay, saraakiisha ciidamada oo Koonfur Galbeed baa ka mid ahayd. Shaqada laguu diray ood qabanaysa inaad fahamsan tahay baan aaminsannahay, howlkarna aad too kasoo baxaysid. Annaga muhiimadda annada waxaa weeye inaan ku niraahno Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka marka xilka loo dhiibo waa loo hambalyeeyaa, laakiin mas-uuliyad iyo culays baa la saaray. Hambalya inta la dhihi lahaa waxaa ka fiican in loo duceeyo oo la yidhaaho mas-uuliyadda culays oo lagu saaray Ilaahay ha kula galab galo. Dee adaa guddoomiyihii amniga gobolka ah, adaa guddoomiyihii gobolka ah, adaa mas-uuliyad culus oo maanta taalo yaa way waxa lagu magacaabay gobolkan iyo shantiisa degmo. Waxaa weeye degmooyinkii dee waa ogtahay xaaladaha ka jiro, waxaa ragaadiyey Shabaab oo dee socodkii ma jiro. Waxaasoo dhanoo howlo ah iyo horumarinta gobolka iyo wada shaqeyntii amniga iyo wada shaqeyntii maamulada waa qorshe aada u weyn oo lagaa raba inaad qorshihii aad intaasoo dhan kaga shaqeyn lahayd soo samaysatid. Dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada iyo shacabka iyo maamulkaba intaba waa ku garab taagan yihiin, waa lagula shaqeynaya insha Allahu.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo geeg marabaad dhegeystay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhegeysadowkii lamaad ee dacwadda kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo geeka gabagabeetay oon maxkamadda qaadatay waqti kale oo dheeraade.
Xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanaya ka siibo, maxay ahayd, soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay meesha soo istaagay, la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli. Waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmayo.
Marka meesha igu dambeysay aniga.
Markii aad aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay?
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hurdaayeen.
Carruurta waxaa tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran, maxay ahayd, dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankana u keenay.
Dhegeysatay si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa koowaad. Waxay wareysatay eedeysanaha. Fadhiga xiga insha Allah waxay sii dhamaystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo xilligaas oo maxkamaddu soo mudayn doonto dhegeysigii maanta ee dacwadda inta soo inoogu ogyahay. Maxkamadduna waa xiran tahay.
Howlgalka dili xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhigay gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 46aad iyo 47aad ee guutada sideedaad qeybtiyo lixdamaad iyo howlgal qorsheysan weliba ka fuliyana deegaanada Shale, Sarmaan Dheere iyo weliba deegaanka Mooro Busbus ee gobolka Baay. Xubno laka dilay deegaanadaas yaan qaabilsanaayeen qaadowka lacago wadooyinka Baay iyo weliba Gedo. Ragala dilya magaajo laka sheegay Cabdulaahi Caliyow iyo weliba Emed Najiib Cabdi. Hormuud Salaam Foundation oo qeybtay lamaad owlaad wadnoo ku jirnaytiin qaadi dalka Talyaaniga. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qeybtay lamaad owlaade ku jirnayti wadna andartay dalka Talyaaniga sameelasay iyo ka maarayaan qaliin dhinaga wadna ee. Inka horeyn gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo faahfaahin ku bi owlaada dibadda liinqaadiya sheegay intii howlan eetato xiriire iyoona horey in dareen owlaad kale oo ka jirnayti wadnaa liinqaadi dalka Talyaaniga.
21-kii bishii hore waxaan dirnay gruubkii koowaad, kuwaas oo qaliin loo sameeyey intooda badnayd, haatan xaaladoodan ay wanaagsan tahay. Maantana waxaan diraynaa gruubkii labaad oo u ambabaxaya magaalada Milano. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu caafimaad ugu daro daawada iyo qaliinka loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid kastoo gacan ka geysatay in halkan la soo gaaro, dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, sidoo kale isbitaalka Welcare. Mahadda ugu ballaaran ayadana waxaa le walaashan Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, oo ahayd qofkii hawshan isku soo duba riday oo ka soo shaqaysay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo hadda maanta halkan taagan, oo asigana runtii in aan shaqadan qabanno oo aan hawshan halkan soo gaarsiino sabab u ahaa, Ilaahay weyn ka sokow. Sidoo kale iyo waxaa kaloo halkan joogo Chief Communication Officerka Hormuud Telecom, walaalkii Cabdirashiid Caynaanshe, oo asigana hawshan shaqadeeda iyo bilaabashadeeda iyo inay socoto runtii qayb weyn oo muhiim ku lahaa.
Agaasimaha isbitaalka Weerkeer Doctor Cabdulaahi Caseer ayaa tilmaamay inay mashruucan uusan dareeri muddo dheer, owlaad badan iyo markaas baahdeen qaliin kareed markas baaris dhakhaatiir Talyaaniga iyo markaas ka sameeyeen isbitaalka Welcare.
Waxaa farxad aad u weyn noo ah in maantay dufcadii labaad ama gruubkii labaad aan dirayno oonu dirayno magaalada Italy, magaalada Milan, gobolka Lombardia, oo ay ugu horreyso walaashan Adna oo barnaamijkan soo qabanqaabisay. Mashruucan wuxuu soo bilowday muddo aad u dheer ayaa la soo waday. 119 carruurah ayaa u baahnaayeen in qalliin wadnaha la furayo oo la yidhahdo open heart surgery loo sameeyo. Marka afartii ugu horreysa baxdoo la qalay already badankood, afartanna way ka daba tegayaan. Sidaasoo kale ayaan waxaan rajaynaynaa sanadku intuusan dhammaanin 119-ka inta ka hartay in la qalliin loo sameeyo.
Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Yuusuf Macsuud iyo sheegay inay farxad gaarayo eta inay qeybta lamaad ambaahan qaliin dhinaga wadna iyo markaasan qaadan dalka Talyaaniga.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta qaybtii labaad ee caafimaadka qalliinka wadnaha loogu talagalay ee lagu qalayo isbitaallada Itaaliya, Gobolka Milano inay maanta ka baxayaan halkan, aad iyo aadaan ugu faraxsanna, aad iyo aadaan ugu faraxsanna. Waxaan u rajaynaynaa ilmahan in Ilaahay uu caafiyo, ay ku guulaystaan. Inta ka qayb qaadatay dowladda Itaaliya, gaar ahaan gobolka Milano iyo foundationka Hormuud Salaam Foundation oo arrinkan ka wada shaqeeyey, waa u hambalyaynayaa.
Safiirka Talyaani aan fadhiya Soomaaliya usuunanka mahadnaqay kaalinta Hormuud Salaam Foundation ka qaadatay owlaada niyo helaan daryeel caafimaad oo dalka banaanshaye, soona ka amaanay hay-adda kaalinta ka qaadatay taageerida dadka aan baahan gacanta bani-aadanimo. Xukuumadda ehelada owlaada leen qaaday dalka Talyaaniga iyo anka mahadnaqay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare, Maama Adna oo barnaamijkan doorweyn ka lahayd iyo weliba dowladda Talyaaniga.
Insha Allahu tacaala, meeshaan maanta farxadda ka dhacday. Maanta waxaan kamid ahay, magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariim Xuseen Aadan. Waxaan kamid ahay waalidiinta carruurta la qalayo ayaan kamid ahay. Awalan, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah oo na waafajiyey arrintan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maama Adno oo soo bilowday arrintan, oo ka soo bilowday min bidaaya, bilowgeedii hore. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaya dowladda Talyaaniga oo ka aqbashay codsiganagii Maama Adno, oo gacan fiican noo fadhisay, iyo maxaa baalkan la yidhahdo ambasadorka oo si fiican shaqo noo qabtay. Aadaan ugu mahad celinaya dowladda Talyaaniga. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala isbitaalka Welcare iyo Hormuud Islamic Foundation oo ayaguna garab fiicanna siiyey oo hawshaan iyo aad iyo aad kiciyey, ilaa haddeertaana garabkii wada. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Maanta waqtigooda badanna iyo juhdooda wayna siiyeen. Haddaan waalidiin nahay Soomaaliyeed, waxaan aad ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation iyo Islaam macnaha Soomaali macnaha isbitaalka Welcare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka dowladdeena Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan ayaan u mahad celinaynaa insha Allah.
Cali Ibraahim, Horteelka Raadi, Muqdisho. Waayahay guulitoodan sharaftale, intaas walibaan akhbaaraadka gudolon doorka banaankan waliba kumid ahaa Qatar oo ka fikiraya taasi furnaadooka xafiiska Xamaas ee Dooxa. Qatar yeel ku yaab inay hirta xafiiska siyaasadda Xamaas, taasoo qeyb ku ah reed infiriyowka ballaaran ee laga sameeyay doorka dhexaadinta dagaalka andhaha ee Israel iyo waliba kooxda Falastiiniyiinta, siduu sheegay sarkaal la dareeray qiimeeyowka dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa waliba miisaamaysay iniye ogolaad Xamaas ini sii wada shaqada xafiiska siyaasadda ee dib anfiiryowka ballaaran, walina kumida iniya fiirsat iniya sii wada dhexdhexaadinta khilaafka 7da bilood iyo in kale, siduu sarkaalka aan sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Waayahay guulitoodana sharaftale, guudahaan waliba intaa kaaf marana warkii duhurma warteelka raadi. Warka waliba hasaare Aweys Bashiir, waliba siina direysaan Cali Ibraahim, waliba nin farsamay Maxamed Noosku duuban, waliba siilana duhur fayla.